أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda ama Ramadaaniyaad. Bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa oo ahayd bishii khayrka ahaa, bishii nafta la tarbiyeynayey, bishuu Ilaahay shaydaanka naga xiray saa nafteenna u tarbiyeyno, bishuu Ilaahay samada noo furay si ducadeena u aqbalo, bishii Ilaahay jannada uu noo furay suu jannada noo geliyo, bishii Ilaahay uu naarta naga xiray suu naarta naga badbaadiyo, bishii khayrka loo tartamayo waaye. Waa bishii taraawiixda iyo raxmadda iyo leylat alqadri ku jirtay. Idan bishan, walaalayaal, waxaa loo baahanya nafta in la tarbiyadeeyo. Naftan haddaad tarbiyaday weyse, meel xunay kula tegaysaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka naftiisa inuu badbaadiyo. Muhlikaadka waxaa ka mid ah waitibaaci almar hawa, qofka hawadiisa inuu raaco waaye. Hawadiisa qofka inuu raaco dhibaatay keenaysaa. Marka badbaadadana waxaa nafta in si fiican loo tarbiyay. Bishaanaan ku jirnay. Marka xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay carabka inuu yahay nicmo min Allah. Nacam, waa nicmo wallaahi. Hadda waxaan ku hadlooyo oo igu maqloysiin waxaa waaye carabkan waaye. Carabkan Ilaahay siiye waa nicmo waaye. Khayrka dhanaan ku sharxooyaa, nicmo Ilaahay ku siiyey waaye. Waxaa rabtid maanta markaa wax u baahad, waxaa ku sheegaysa asiga. Haddii lagu lagaa gardaraysa, waxaa isku difaacaysa asiga waa Ilaahay, waxaa ku baryaysa asiga waay, xumaanta wax lagu sameeya asiga waay. Idan khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay carabkan. Shartiisa shalayaan kasoo sheekeynay. Marka ma rabi inaad tirahdo carabka ma saas wuu dhib badan yahay. Waxaa wuu dhib badan yahay, laakiin wanaag badan uu leeyahay, wanaag aada u badan uu leeyahay. Wanaagiisa qaar ka mid ahaan kula wadaaga, maadaama shalay 10 dhibaato uu leeyahay aan kasoo sheekeynay, maantana waxaan kuu sheegaa faa'iidooyinkiisa aan kuu sheegaa. Faa'iidada koowaad oo carabka leeyahay waxaa waaye attawxiid, inaad ku sheegtid laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Intay ku dhahoysaa carabka. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkay noqoto hadalka u dambeeya adduunya markuu joogo carabkiisa kasoo baxay hadday noqoto laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Idan carabka waxaa aaga faa'iideysan kartaa waxaa waaye kow, towxiidka inaad ku celcelisid towxiidka, inuu Ilaahay kugu waafajiyo aakhiri kelima afkaaga kasoo baxda carabkaa laga dhahaa. Faa'iidada labaad oo carabka aad ka helaysid waxaa waaye kitaabka Ilaahay, Qur'aanka inaad aqrisid. Qur-aanka fadligiisa waa kasoo sheekeynay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarf wa miimun xarf. Alif laam miim hal xaraf waa ma dhahay, laakiin alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Saddex xaraf, saddex xaraf 10 ku dhuf waa 30 ajir waay. Qofkii maalintii 1000 xaraf aqriya meequu helaa? 10,000 ajiruu helaa. Qofkii 10,000 xaraf aqriya maalintii meequu helaa? 100,000uu helaa. Qofkii 100,000 xaraf maalintii aqriya meequu helaa? 1 milyan ajiruu helaa. Laa ilaaha ila Allah. Carabka marka Qur'aankaa ku aqrinaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yiri Qur'aanka iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih ama lisaaxibihi. Qur-aanka aqriya, maalinta qiyaama wuu kuu shafeeca qaada. Idan waxyaalaha lagugu shafeeca qaada, sababtuu Qur-aanku kugu shafeeca qaadaya waxaa Qur-aankaa ku aqrinaysaa, carabka waay, carabkaa ka aqrinaysaa. Idan faa'iidada labaad oo aga faa'iideysan karta carabka waxaa waaye Qur-aanka ku aqri. Faa'iidada saddexaad oo aga faa'iideysan karta carabka waxaa waaye dikrullah, Ilaahay inaa xustid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila.
Dadka Ilaahay rumeeyo, dikriga Ilaahay badiya, tasbiixdiisana badiya subax iyo habeen. Idan dikriga Ilaahay inaa badisid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alkalaami ila Allahi arbac. Hadalkuu Ilaahay u jecel yahay, hadalka dhan uu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye afar: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Carabkaa laga dhahay, soo maaha? Idan carabka waa ka faa'iidaysan kartaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan. Laba kelimood carabkana ku fudud, miisaanka ku culus, raxmaankana uu jecel yahay: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa fududahay, soo ma jeedi? Intee ka shaqaysanaysaa? Carabkaa ka shaqaysanaysaa. Intaa gurigaaga joogto hoosha hays, carabka ka shaqaysii. Aqri waxaa sheegi kartid, aqri. Carabku wuu fudud yahay inaa wax ka tiraahid adoo haysid hool haysatid: astaqfirullah, astaqfirullah, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariik. Hooshaada wadatid, adoo waxaaga baabuurkaaga wadatid aa samayn kartaa. Ma daala carabka, ku shaqayso. Faa'iidada afadaa carabka leeyahay waxaa waay alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Qofka inuu khayrka amro, xumaantana uu reebo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana amri inaan khayrkana sheegno, xumaantana reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummat Maxamed, ummad la soo saaray, ummadda ugu khayr badan ayaa tihiin. Maxaa dhacay? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Fiiri, iimaanka waxaa laga soo hormiyey khayrka iyo xumaanta layska reebaya, khayrka lays amraya, xumaanta layska reebaya. Idan waxaa loo baahan yahay qofka amru bilmacruuf. Xumaan haddaa aragtid, wanaagga amar dadka, khayrka dadka u sheeg. Khayrka inaa u sheegtidaa loo baahan yahay. Qofka dadka khayr u sheeg. Qof aan tukanaysa tartiib oo la hadal. Khayrka markaa sheegaysana xikma isticmaal. Xikmadana waxaa waa hadal wanaagsan inaa qofka ku tiraahid, waqti wanaagsan aad dooratid, si wanaagsan aa u tiraahid waaye. Qof asoo khamray sidaa tira, Ilaahay ka cabsa, naga tag inuu ku yidhaahaba laga dembi qofka aa sii gelisid. Qofka markaa la hadlaysid, waqti uu fiican yaho, degan yahay dooro, hadal fiican dooro, boos fiicanna dooro. Qof suuqa jooga, wixii suuq khamrada gadaa, khamrada iska dhaaf hadaa tiraahid, wanaagta kule business aan ka samaysanay. Markuu degan yahay, meel fiican uu joogo la dooro. Nahyi can ilmunkar, xumaanta markii la reebaya, iyada naftarkeeda axkaamay u baahan tahay. Ma aha wax kasta ina seef lagu goynayo, ma ahan. Dembiga, Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: dembi haddaa reebaysid, hadduu dembi ka weyn keenaayo ha samaynin, hadduu asigoo kale keenayan ha samaynin, faraha ka qaad. Khayrkaa amraysid awoodina u lahaatid, inta awoodu leedaha u sheegaysa. Alamr bilmacruuf saas waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Khayr ma lahan najwadu, hadalkooda badi ma lahan. Khayrka marka waxaa ku helaysid waxaa waa suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Qofkan wanaagu amra, soo ma jeedid? Aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qofka wanaaga amraya, hadalka intaasaa loo baahan yahay. Faa'iidada shanaad oo aad ka helaysa carabka waxaa waa islaax daati albayn. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, islaax daati albayn. Labada qofood inaa heshiisiisid. Intay ku heshiisiinaysaa carabka? Qofka inaad tira: hebelow, walaalkaa saan waaye, khayr Allah ku siiyo. Inaad qof kale u timaad tiraahid: helebka saan waaye, saan waaye, aad tiraahid. Heshiis, islaax daati albayn xalaqay u baahan tahay. Xalaqa dhan ayaan aga sheekeyn doona islaax daati albayn insha Allah tacaala. Idan carabkaa ku samaynaysa islaax daati albayn. Faa'iidada lixaadaa ka helaysa carabka waxaa waaye alkalima atayiba, hadal wanaagsan inaad tiraahid. Hadalka xun waa xun yahay, naaruu ku gelina, laakiin hadalka wanaagsan inaad tiraahid carabkaa ka helaysaa. Hadal wanaagsan daa dhihi weysay, dhibuu kuu keena. Qowlun macruufun wa makfira waa haddane. Qofka waxaa loo baahan yahay hadal wanaagsan markasta inuu sheego ayaa loo baahan yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alkalimatu ayiba sadaqa. Kalimatu ayiba sadaqa waaye. Haddaadan lacag sadaqaysan karin, xoolo aadan sadaqaysan karin, awood badana wax ku sadaqaysata aan lahayn, kelima tayiba sadaqayso. Qofka khayr u sheeg, ibtasim, hadal wanaagsan qofka u sheeg, kelimo wanaagsan, hadal wanaagsan, salaamu calaykum ha lagaa helo, khayr badan ha lagaa helo. Kelima tayiba, kelima kastoo wanaagsan waa sadaqa wa. Faa'iidada toddobaad oo aad ka helaysid carabkan waxaa waaye annajaat fi dunya, inaa adduunya ku badbaadid.
Waannajaatu bilaakhira, aakhira inaa ku badbaadid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man samata naja, man samata naja." Qofkii aamuso wuu badbaadaa. Xadiidka Rasul sal alay slam wuxuu noogu sheegay, Abi Saciid Alkhudri wariyey: "Idaa asbaxa bna aadam", qofka ibni aadamka markuu waa bariisto, "qaalat alacdaa'u kulluhaa", acdaaga xubnaha kulli oo ibni aadanka, lillisaani, carabka waxay u leeyihiin: "Ittaqi illaaha fiina", war carabow Ilaahay naaga baq, Ilaahay ka baqoo hana halaagin. "Fa innamaa naxnu bik", annagaa noo jeedid, adigaan ku daba soconnaa. "Fa in istaqamta istaqamna", haddaa hagaagta waa hagaagayna. "Wa in icwajajta", haddaa qalloocatidne ama waddada ka baxdid, qalad gashidne, adigunbaa ku daba soconnaa. Idan carabkan waa badbaado, adduunyuu ku badbaadinaa. Dad carabka halaagi ma maqashay? Waxaa la sheegay nin boqoraa jiri jiray ayaam aljaahiliya. Wuxuu lahaa nin nadiim, saaxiib oo ka quslisiiyuu lahaa oo hadal badan dadka quslisiiye. Boqorkiiuu raacay, waxay tageen sayda la aaday, meel baadiya la tegay ama waxay ugaarsii aadeen. Markiisay u socdeen, ninkii boqorkii wuu cabay, khamruu cabay, sakraanuu noqday. Ninka hadalka badan moo iska aamusa, hadalkii badnaay wuxuu yihi: "Boqorow, fiir buurtan dheer si u qurxanta mujida, iyada dhan waxaa waaye waa marmar waaye, waa sambiriirax waaye, wixii kor lagu shubo dhulku imaana." Markaasuu yidhi ha, markaasuu yidhi haddii qof xataa xagga lagu qalo dhiig laga keeno, dhiiggiisa dhulku imaana. Ninkan waa cabsan yahay, ma oga hadalkii macmacaanoyo. Askariguu yidhi: "Kaali, kaali," u dhah, "ninkan qaad korgey soo qal, aan arkay dhiiggiisa inuu daadanayo in kale." Ninkii sayaafka waa qabtay ninkii, kor uu geeyey, bam, dhiiggiisa uu soo taraaraxaay, dhulkii uu yimid. Boqorku wuu quslay, wuu quslay, wuu seexday. Wuu soo kacay wax yar kadib: "Aaw nadiimkeyga, saaxiibkii aawa? Maxaa ka wada saaxiibka? Adigaaba tiri dile." Animaa dhahay? Goorma? Qisidii laga sheekeeyey. Markaasuu yiri, hadaluu yiri, hadalka waxay noqotay marka maahmaah: "Ruba kalimatin qaalat lisaaxibiha dacni." Waxaa laga yaabaa kelima inay ku tiraa: "Niyaho, ha isheegin." Haddaa isheegtid, waxaa laga yaabaa inaad naftaada waysid, waxaa laga yaabaa inaad jeel geshid, waxaa laga yaabaa xaaskaaga inaa ku burburo, gurigaaga uu ku burburo, waxaa laga yaabaa saaxiibka inaad ku waysid, waxaa laga yaabaa shaqada in lagaga raacdeeyo. Kelima waaye waxaas dhan, kelima waaye. Kelimada afkaaga kasoo bixayso marka ilaali kelimada. Man samata naja. Khayr sheeg. Haddaa khayr aqooni si loo sheegane, bam, afkaaga xir, zip your mouth, afkaaga close, xir. Laa taqul ilaa khayran. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Idan khayr sheeg ama iska aamus. Faa'iidada sideedaad uu leeyahay carabka aan kusoo gebagabaynayno waxaa waaye annajaatu fi laakhira, aakharo inaad badbaadaysid, aakharo inaad jannada ku gelaysid. Kelima carabkaaga ka soo baxday ayaa laga yaabaa janno inaad ku geshid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina alcabda ama ina alrajula layatakallamu bilkalimati min ridwaani illaah. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku hadlo kelima ridwaan illaah, Allah subxaanahu watacaala ka farxinayso, Allah raaligelinayso, laa yulqi fiiha baal, laa yulqii lahaa baal, uusan dhag uusan u dhiginaa laga yaaba. Kilmuuska oo qof khayr markasta sameeya waa wuu yimid, khayr uu dadku u sheegaya, kilmada yariista uu sheegaa laga yaaba inay dad badan ka faa'iidaysteen, Ilaahay raaligelis, ibni aadan qalbigiis ku khushuuceen. Laa yulqii lahaa baal, uusan dhag uusan u dhigaynin. Yarfacu Allahu biha, yarfacuhu Allahu biha, kor ayuu ugu qaadaa, kor ugu qaadaa, jannaduu ku galaa. Riwaayo kalena jannaduu ku galaa. Cagsigeedana maxaa wataan laast xalaqada soo dhaaf shalay aan kasoo sheekeynay: waina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqii lahaa baal, asigane yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, 70 sane inuu naarta hoos u galaa laga yaabaa. Idan kelimada carabkaaga kasoo baxayso miisaan, ma kelimo fiicana mise ma kelimo xun? Kelimo naar i gelinaysa miya mise janno mid i gelinaysa? Dhalinyarta qaarkood waxaa laga inuu qofka rabo inuu ka quslisiiyo, wax kastuu sheegaa suu qof kale aga quslisiiyo. Ma fiicno, dembi waay. Qofkan inaad ka quslisiisid, adiga aakhiradaada hawaynin, aakhiradaada hawaynin. Idan walaalayaal, carabkan waa nicma min Allah. Haddaan soo gebagabeeyo, carabkan waa nicma min Allah. Xumaanna waa ku samayn kartaa, wanaagna waa ku samayn kartaa. Waa mindi laba af leh. Waa dhinaca xumaanka iska xir, koolle isaga dhaji, dhinacii wanaaga a ku samaynaysa ku isticmaal, saa jannada ugu geshid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo.
Dembiga waalidkeennana inuu dhaafo, dadka loo dembi dhaafaya bisha Ramadaan inuu nagu daro, dadka naarta laga xoreynayo inuu nagu daro, dadka ahlu jannaha noqonayo inuu Ilaahay nagu daro, Leylat alqadr inuu Ilaahayna waafajiyo. Carabka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ahaan dhahnay islaax daat albayn, laba qofood isdagaalsan inuu heshiisiiyo oo ku heshiisiin kartid. Islaax daat albayn maxaa waaye? Fadligiisane muxuu yahay? Waynoo birita insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.